Laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaadiyo Dhuusamareeb ayaa maanta ku dagaalamay deegaanka Laaban Dhaayad oo ku yaala duleedka deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda Dhuusamareeb weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqataa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddaa socday. Dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmi u sheegeen in dagaalkaasi khasaare dhaawac uu ka dhashay, islamarkaasna aysan jirin wax dhimasho ah oo labada maleeshiya beeleed kasoo gaaray dagaalkii ku dhex maray deegaanka Laaban Dhaayad ee duleedka degmada Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka waxay sheegeen in xiisada ka dhalatay dagaalkaasi weli laga dareemaya deegaanka, islamarkaasna maleeshiyaad ka dagaalamay ay ku kala laabteen goobihii duulaanka ay kasoo wada qaadeen. Deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud in muddo iyo hareerihiisa waxaa kusoo laabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Cadaadiyo Dhuusamareeb, waxaana tiro dhowr jeer guuldareystay kulamo la doonayay xal lagu raadiyay xiisadaasi iyo dagaalkaasi, waxaana ilaa hadda deegaankaasi ku sugan maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda labada qabaa'il, kuwaasoo in muddo isku horfadhiya gudaha deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.